Dhaqanka bulshada iyo diinkeeda iyo inuu ilaaliyo waxyaabuu u sameeyey Sayidina Cumar wax lala yaabaa ka mid a. Waxaa ka mid a habeen isagoo wareegaya, habeenkiiba intuu ismaaskaraata iska dhigo oo dharka iska bedelo oo nin miskiin isu ekaysiiyo ayuu dhex qaadi jiray magaalooyinka, si uu u ogaado dhibaatada muslimiinta haysata, baahida aan la soo gaadhsiinin, dhibka jira, uu xogogaal u noqdo. Habeen baa isagoo wareegaya roondadii booliskii qarsoonaa xisbadii ahaa ee Cumar hogaaminayay, wuxuu soo maray haween meel fadhiyo oo sheekaysanaya oo leh: "Heblaay, reer Madiina wiilashooda yaa u quruxsan?" Nin la yidhaha Abu Du'ayb bay tiri, wiil Abu Du'ayb le, Abu Du'ayb way tilmaantay. Tu kale kubay sheegtay, way wad, way wad. Waagu markuu baryu yidhi: "Abu Du'ayb yaa la yidhaahdaa?" Rag buu diray, waa loo sheegay, waa nin reer Banu Sulaym. Ninkii buu u yeedhay, wuu fiiriyey, quruxiisu la yaabay. Nin aad u quruxsan oo musiibuu noqday ninkii. Wuxuu yidhi: "Aniga adigu Madiine wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilahaa sheeg," buu yidhi. Muxuu ka baqayaa? Inay gabdhuhu ku fidnoobaan oo meeshaa zina ka timaado, faaxisho, dhaqan xumo. Dumarku hadday wax jeclaadaan xuduud ma laha sideeduba, raggaa roon. Haweeney hadday wax jeclaato caashiqdo, maan iyo miir kale ma laha, wax walboo la weydiistay samayni oo ninkaa jecesha u weydiisto. Aafaduna marka waa idinka. Marka wuxuu yidhi: "Aniga adugu Madiino, caasimadda Nebi Maxamed oo nabiga ku xabaala iyo masjidkiisii, halis baata, wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilaa sheeg," buu. Wuxuu yidhi: "Ina adeerkay meeshaad hadda kor u tarxiisha, annaga ii dabagee," buu. Xaggee? Basra iga tur buuri, Basro, Ciraaq iyo halka igee, meelaha tuulooyinka ah. Basr u tarxiilay, nooli buu u diyaariyey. Wuxuu 2 sano kuma arki karo, wuxuu ku noolaan lahaana pocket money buu siiyey. Maa ninkan inaad iska tarxiisho ada xaggana adan intaad ahalkiisii iyo reerkiisii dhaafiso limaslaxati almuslimiin, inaad haddana gaajo loo dila ma aha. Dhaqaaluhu ku noolaan lahaa buu u diyaariyey, wuu u qoray, waaligana wuu kala hadlay: "Ishaadu hala jirto ninka intuu Basro joogo, Madiinaan soo dhaafiyey caasimadda muslimiinte, kuwaysun aafaynin la soco." Ninkuu sheegaya uu leeyahay in adeerkay meeshaad u tarxiisha anigana ii tarxiil, waa Nasr ibn Xajaaj nin la odhan jiray. Yuu asaguna Madiine ka caydhiyey oo ka tarxiilay Madiino. Habeenbu wuxuu maqlay haweeney gabay tirinaysa, buraanbur iyo xoogo maansaa ku dhufanaysa, ninka ammaanaysa. Warkiisana wuu maqlaysa, nin aad u quruxsan baa lagu hayn jiray. Wuxuu ka baqay gabdhihii reer Madiine iyo dhoocilihii inay ku fidnoobaan. Wuu u yeedhay maalinkii dambe. Ninkii buu arkay quruxiisii buu la yaabay. Wuxuu ihi: "Madiine wada joogi maynay, maxaa tala ah?" "Amiirow, ha tarxiilin," buu ihi, wasi unu yeel si kale. Wuxuu ihi: "Timaha laga xiro." Timo quruxsan oo dheeroo de musiibuu lahaa, ha la xiray. Waa loo mulukeeyey, waa loo seemay. Maxaa dhahdaa? Mulukiye iyo seemid waa yuul baa laga dhigay. Yuul baad fahmaysaa idinku ya maxaa tidhi? Basadiir maaha, basadiir maaha. Nooye hadda waad ifahanteen baan waxaa iska daayey. Wuu mulukeyey ninkiiba, timihii ka xiray. Markuu timihii ka xiray yuu fiiriyey, wejigiisi baa soo baxay, hadduba kasii quruxsanay sida hore. Cumar wuu yaabay, wuu yaabay ninkii. Haddaay markuu timaha lahaa ayaabaa la qaatay buu, hadduba ka quruxsan yahay. Wuu yaabay, wejigiisii, indhihiisii wuxuu quruxsanaa baa soo baxay. Wuxuu yidhi: "Cumaad ha loo duubo." Bal cumaad duubo buui. Cumaad baa loo duubay, oday baa laga dhigay, wuu kasii daray quruxdiisi. Wuxuu yidhi: "Ma joogaysita." Basr u tarxiilay, saayina wuu siiyey. Waxaasoo dhan muxuu ilaalinayaa? Akhlaaqda muslimiinta iyo diintooda, dhaqankooda. Ninka diinta muslimiinta khatar gelinaya, dhaqankooda khatar gelinaya ee xalka loo waayo, waa la tarxiili karaa, waa la dhaafin, laakiin waa in asna danihiisi iyo hawlihiisa loo ila, asna diinkiisa isla lagu tuban maayo, meel gaala ka turo hawshu ma ah. Waa in muslimiinka loo geeyo, laakiin uusan fidno ka dhalinayn. Waa usuusha Sayidina Cumar. Nin buu ka kari waayey war khamr iyo loo sheegay inuu khamre iibiyo. Dukaan buu furtay ganacsiga, hoostuu ka iibiyaa, xanuud dukaanuu lahaaba hoosta khamre ka iibiyaa. Warkii dhan buu soo ogaaday, xogtii baa loo keenay, macal dukaankiisii buu gubay. Asagana yaa Allah uga baxsay. Rushiid baa loo odhan jiray. Intii gaas lagu bilbilay iyo wax guba yaa macal dukaankii wixii dhex yaallay buu dab qabadsiiyey. Waa qisa thaabita. Sayidina Cumar bulshada soo ilaaliyay, mujtamaca, wax la arki kara ma ahayn. Aad buu ugu dadaali jiray. Waxaa ka mid a dadaalka uu ku bixiyey xagga usrada, akhlaaq alfikriya, annawaaxi alakhlaaqiya. Markaynu ka soo tagno intaa waa unta taabashee, xagga qoyska muslimka in la dhiso si mujtamac wanaagsan oo muslima loo helana waqti dheer buu ku bixiyey. Wuxuu odhan jiray asagu: qofka muslimka Ilaahay wuxuu siiyo bacda alislaam waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan Haweenay wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo haddaad muslim noqotoba bacda tawxiid. Shayga ugu khayr badaneed heshe, ugu qiimo badan adduunya, waxaa weeye in Ilaahay kugu irsaaqo haweenay wanaagsan oo quruxsan, xasanat lkhuluq, waduudun waluud, saasuu odhan jiray. Haweenay quruxsan oo akhlaaq wanaagsan oo ninkeeda jecel oo dhashooy ahoo ilmo badan Ilaahay kaa siiyo, wax ka qiimo badan ma jiro bacda tawxiid. Idinku bacda tawxiid hawlo kalaad gelisan. Sida Cumar maya buur asagu bacda tawxiidi walislaam waxaa kow ah ee qoys islaamu muslim inuu dhismo oo uu ku dhismo gabadh wanaagsan oo quruxsan oo ninkeeda jecel oo dabci wanaagsan, idan dhashoyna oo Ilaahay ubadkaa siiyo. Meesha maxaa ka soo baxay? Reer dhan baa dhismahaya wey, usra dhan baa dhismaysa, qoys dhan baa istaagaya. Qoyskaana waxaa ka dhalan mujtamac. Mujtamacu waa dhowr qoysoo laisu geeyey, dowladduna waa dhowr qoysoo isu tegey. Wuxuu odhan jiroo kale, wax ka xun ma jiro bacda ashirki waalkufri, wax ka xun ma jiro haweenay imtixaan Ilahay inuu qorta ku geliyo. Imra'atun sayi'atu alkhuluq xadiidat lisaan, saasuu odhan jiray. Haweenay dabeecad xun oo af dheer oo carab kulul oo cuntoy oo goosha kugu cunta, wax ka xun ma jiro bacda shirki waalkufr. Gaalnimo iyo shirki dabadii taasaa ugu imtixaansan buu odhan jiray. Towxiid iyo islaam dabadiina gabadhaasaa ugu wanaagsan buu odhan jiray. Hadduu arko nimaan guursanaynin, wuxuu odhan jiray, kaale, laba midun baa tahay, waxaad la guursan leedahay imaa can cajzin wa imaa lifujuur, labadaa midun baa ku hayso odhan jiray. Inaadan haween wax ka tari karin ama tabaraad ku guursata aadan lahayn, iyo inaad tahay faajir qaroof oo meelaha zinaysta, labada mid un weeye. Faajir inaad tahay oona islaamba u baahan oo haweenko dhan ba haweenkiisa yihiin oo isla wareegahaya inaad tahay, iyo intabar ku haysa wax u dhexeeya ma jiro on jira. Ma ogolayn inuu ninku adalaawo ahaado, iskaabulo ahaado, meelaha wareego. Guursuu dhihi jira, reerka ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, guri yeelo, ka fadhiiso, suuqaad ordayso. Haye, laba mid un baa tahay, ama faajir baa tahay ama caajiz, labada mid un weeye. Sayidina Cumar hadda idinkana hawsha waa idinta allaabaan u malaynayaa, raggiina meesha fadhiya wada doobabka ah.